Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta aan jeclahay. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Channel. Caish Lifestyle ay ahaan jirta maano Caish Lifestyle waa gooni, Caish Channel noo gooni. Waxaan jeclahay asxaabteyda qaaliga inaa kusoo dhawaataan Caish Channel oo subscribe la dhahaa. Asxaabta cusub, waa channel cusub. Waxaan rabaa in la kala kiciyo asxaabe, oo waxaan rabaa la dhahaa Caaisha Channel hadda leeba la furee, maxaa dhacaysaan dhan ada dhowr bilood uu furan yahay insha Allah. Hadda asxaabta gaarsiis intaas aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaa haddana aad sii gaarsiin doontiin sida aad rabtiin, sida aanaga rabno iyo kor inaa usii socon doontiin insha Allah. Barnaamijka asxaabi Caisha Lifestyle waxyaalo badana lagu duuba, soo maaha? Rubaayado ade sheeqal kulli uu noqday, wax walba waa la geliyaa kaas. Inta marka waxaan usoo goynay Caish Channel waxyaalaha oo markaas daruuriga ah, sida sheekooyinka qosolka badan, qisooyinka dhaca, sida isqurxinta, wax walba. Asagana sheeqal kulle waaya. Xagga da iga weysiin inta lay joogaa daris idin laahay. Kaas Maxamed ay weysto mugudu kan, laakiin Maxamed maigu weysto waa xataa maku casuumay oo ku kacsanayno. Ninka asxaabteyda qaaliga, waxaa idiin wadaa maanta sheeka. Sheekadaas maxay tahay? Sheekooyin waa qiso dhacday. Sheekadaas waa nin boqortooye ahaa oo meel dhan xukumo, oo ilaha boqore, yani meel xukumo oo boqortooye, meel reer boqortooye ahaa. Hay ninka magaalada boqor uu ka ahaa. Waxaa la latay gabar walaashiisa ah. Gabadha walaashiisa ahayd ma rabi in la guursado, ma rabo. Marka ninka wuxuu dhahay walaasheeda ma rabo inay nin kala guursato. Hay anigaa haysanayo, guriga ila joogaysaa, ma rabo inay nin kala guursato, ma rabo inay yacni nin kala guursato, ma rabo camal. Alla sheekadaas saasay ahayd. Marka asxaabteeda qaaliga, marka sida loo joogay, waxaa yimaadeen dad oo marti ah aa u yimaadeen reerkii. Martidii markay yimaadeen, martidii socotay, wiil waxaa ku jira fircoonaa oo maasha Allah hadal badan, sheeko badan, qosol badana ku jiray. Markaas martida gurigiisa kusoo martisa habeenkaasa wuxuu dhahay wiilkan waxaan rabaa inuu guriga iiga adeego, wiilkan inuu guriga iiga adeegaa rabaa, ee guriga hanala joogo, haddii aad rabtiin idinku iska bixi kartiin, wiilkan ha lai reebo. Hay wiilkiyaa loo reebay ninka. Wiilka marka loo reebay, wiilkii gabadha isku dhegsadeen, way isjeclaadeen. Oo ninkaano ma ka helo walaashiisa nin jeclaada iska dhaafa, nin agteeda mara xataa kama helo. Saasuusan uga helin nin walaashiisa agteeda mara marabo. Kadib gabadhii wiilka markay isfahmeen ee ishukaansadeen, waxay dhahday waa isguursanayna oo ku dhahay wiilkii. Waxay dhahday aniga se ii guursan kartaa? Walaalkayga ma ogolaanayo nin inuu ii guursado, ma ogolaanayo miya? Haa, ma ogolaanayo. Hay anaa ogoleysiinayo. Wuu yimaaday. Waa qiso dhab oo dhacday asxaabey. Nimanka habeenka qamradu ka badiyey. Wuxuu dhahay asaga wiil adeegu ahaa maahano oo meesha qasriga dhexdiisa ka adeegu ahaa. Wuxuu ka badiyey qamriguu ka badiyey habeenkii. Markuu qabriga ka badiyey, ninkuu ka badiyey, kuwa kale caadiyuu ka dhigay, qabriga wax kale ugu daray. Markaasuu dhahay walaasha ma iigu daraysa? Haa, kugu dara, kugu nikaaxina, nikaax dhab. Waxaan ku dhahay dadka kale markhaati maka tihiin? Haa. Ninkii naagta aroos waayba habeenka gurigaa la tagay, aroosaa la galay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay naagta subax markuu waaga baryahaye, maxaa gurigaaba iskala soo wada baxdeen? Markaasuu dhahay aroosaana oo yaa ku sii adaa igu meherisa xalay, anmaa kugu meheriya? Haa. Dadka soo waca, markhaati ma aheedeen? Haa. Kadib wiilku wuu cararay. Haa la iisoo qabtou dhahay. Wiilku wuu cararay. Waxaan ku dhahay fag uu dhahay, uu cararay wiilki. Kadib walaashiis uuray sida ku yeelatay, meeluu ku xiray iyadana walaashiis meelaa lagu xiray oo xabis camal looga dhigay. Meeshaasay ku xirneed asxaabi, mudday ku xirneed. Adii wiilay dhashay iyadana. Wiilka markay dhashay, wiilka wuxuu noqday wiil fiican oo maasha Allah aad u jeclaad wiilku abtiga u yahay, uu ka helay firfircoonidiisa sida aabihiis camal firfircooni. Isna wiil maasha Allah booska loo dhiibaan ku dhahay kasoo baxayuu noqday. Booska loo dhiibo wiil kasoo baxayuu noqday oo aynabaan caadi ahayn. Kadib waa taqaanaa boqortooye oo magaalo dhan xukumo oo boqor ah. Ilaahay baa boqor ah. Wuxuu ku duulay boqortooyo kale u dhaweyd, dagaal ku qaaday. Dagaal markuu ku qaaday kadib Ninkii oo boqortooyada kale soo xukumay uu soo dilay, uu kasoo tegay. Ninkaasna wiil muusan dhalin. Ninka kale oo magaalada kale asagana boqorka ka ahaa wiil muusan dhalin. Kadib waa la dilay. Mar gabdhuu dhalay, gabdhihiisi mid kamid ah boqortooyada qabsatay. Boqortooyada markay qabsatay, waxay ninkan adi muddo markay kasoo wareegto oo isdhahda saacadan camal waa la iloobay, waa la iloobay boqortinimo, ninkaas inuu aabahii dil aan ciilna u qabo. Waxay tiri haye, warqaday usoo dirtay, waxaan rabaa niyahow hee inaan isguursanaa rabaa. Haye, asaga waaba ka helay naag boqorad ah oo yacni oo magaalo hebel boqorad ka ah aniga rabta. Markaas uu aqbalay, aduu u tegay. Nin asaga wiil nimanka la jooga lamid ahaa wuxuu dhahay, kamid ahaa, wuxuu dhahay, war ninyahow, naagta way ka aragoosa rabta, aabaheeda dishay, mana ku cafinaysa ninka naagtan, ee waxaan rabaa inaa iska dhaaftid. Maya, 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 wuxuu dhahay, marka aan tagno oon sii soconno meesha oon usii soconno, wuxuu dhahay, haddii fardaha dadkana soo dhaweynayaan ee fardaha dhinac naga kala maraan labada gees, annaga dhexdana la geliyo, ogow sheekada way khatar, in nala dilaan loogu talagalay. Markaas wuxuu yiri ninkii in nala dilo aa loogu talagalay, saas mi ahaa? Wuxuu dhahay hayuu dhahay, laakiin ninkan jeceel ahaa qadartiin meesha waa ka socotaaye. Wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Marka dadka soo dhaweynaya saan fardihii labada dhinac la kala marino, ayaga dhan oo aa la geliyey. Oo marka la geliyey, ninkii wuu u baaqay, wuu u baaqay, baaqitaankii uu fahmi waayey. Halkii nin uu kasoo dhuuntay, wiw inta kale isaga la socotay guriga lasoo geliyey, waa lasoo dhaweeyey. Marka lasoo dhaweeyey naagta, waxaan ku dhahay nimankii oo waardiyaasha dhan asaga la socdeen, waxaan ku dhahay qiqiq, waa la wada qalay. Asagana waxaa la dhahay qal oo dil, laakiin dhiiggiisa dhulka yuusan ku dhibcin, dhiiggiisa dhulka yuusan ku dhibcin. Oo maxaa sababay? Dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhibca, ninkan beri kamana waa lasoo raadinayaa, waana loo aaraya, yacni waa loo aarguda sida adi iyada aabaheed way usoo aarguday maahano, adigana sidaas camalaa lagu sameynayaa. Dhiiggiisi adi way meel maqaar weyn u gogashay, maqaar qof yaqaana yaqaana ee u gogashay. Markay maqaarka u gogashay, asxaabey, ee maqaarka weynaa ee fidisay ee u gogashay ee la dhigay ee meesha ku qashay, wax yar a dhiiggiisa dhulka ku dhibcay. Intia wiilka ninkii markaas uu dhintay, dadkii kale la socdeen waa la dilay, halkan naa ka badbaaday. Wiilk ninkii ilan ilmo muu dhalin asaga, naagna ma guursan, ilmana ma dhalin. Waxay ahayd gabadha walaashiis wiilka ee dhashay oo abtigu ahaa aa xilka qabtay meesha boqortinimada, asaga ku wareegay. Kadib marka muddo kasoo wareegatay wuxuu dhahay, abtigeeyaa rabaa inaan soo raalahaado. Wuxuu dhahay, abtigeyga waxaan rabaa inaan usoo araa naagtaasaa, aan naagta uga soo aaraa rabaa, hay inaan uga soo aaro gudaa rabaa camal, adi inaan naagta kasoo aarsada aan rabaa. Hay, ninkii oo la talinaya uu dhahayay naagta fardaha haddaa marka lasoo dhaweynaya fardaha saas labada dhinac noogala kala baxa inayna dilaan rabaa. Ninkii wuxuu dhahay, war ninyahow, talan kuu haaya, haye ani igaraac, haye marka igaraacdid sanka miya, gacanta miya, meel iga gooy. Waxaan dhahaa ninkaas oo ninka abtiga u ahaa oo boqortinimada hadda ku wareegaa saan isoo yeelay, waana carar carara ahay, magangalyo isii, yani magangalyo isii. Ninkuu baxay, naagtii u tegay, wuxuu dhahay ninkaas isoo yeelay, wuxuu idhahay hadda ka hor abtigeyga adigaa shirqooshay oo naagtaas u geysuu igu dhahay, wuu i dilay ninki, siraa la wataa ma ogtahay, wuu i dilay ninki, saanu u yeelay kan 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 wakada adi wax badanaa la aqriyay. Kadib naagta waxay sameysay, asxaabey, waxay sameysay naagta hayay dhahday, wuu la joogay ninka, wuu la joogay ilaa muddo badan, wuu la joogay, wuu la joogay, wuu la joogay, wuu la joogay, wuu la joogay. Berigaasna taleefano iyo wax layskala xiriiro ma lahayn, warqad iyo waxaas miyaa laysku qoraayo. Markaas ilaa muddo markuu la joogay, ilaa kasoo wareegtay dhowr sano camal uu la joogay, naagta way aamintay, meel kama tagaayo, meel walba ee naagta gasho, meel walba ee naagta gasho, waxaan ku dhahay wuu ogaaday sidee u dhaqmayso meesha. Markaas wuxuu dhahay, walaalay, aniga waxaan ku fiicanahay oona khatar ku ahay ganacsiga, hay ganacsiyaa rabaa inaa ii dhiibtid, ganacsiga aan bilaabo oo.
Oo yacni ganacsiga, nin ganacsiga si fiican u yaqaano, si fiican u dhexgalaan ahay. Marka saas miya ahaa sheekadeena, asxaabe? Part two yay leedahay, waayo way badan tahay. Hadda 10 daqiiqay gaartay, tan kalena kuley 10 kale way gaari. Maraba waqtiga inaa idinku sii dheereeyo, maraba inaa iga cajistaan. Part two yay leedahay. Ninka ganacsiga markuu aaday maxaa dhici doona? La soco qeybta labaad insha Allah. Part one waay kan, qeybta labaad insha Allah videogan videoga xiga aa kula socon doontaa. Sheekooyin badan oo kuwan ka xiiso badan insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa idinla soo socodsiinaya. Channelka dad ku cusub tahay subscribe saar, hadda sii joogi jirtayna aada iyo aada u mahadsan tahay runtii. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaya, waayo waxaad tihiin familkayga camal aad tihiin maana, waayo asxaabteyda idinka la-aantiina aniga wax ma ahaan lahayn, idinka la-aantiina waxba ma ahaan lahayn aniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin mar walba oo ku qasbana inaa idiin mahad celiyo. Marka asxaabteyda qaaliga, sheekadeena waxay leedahay part two. Naagti boqortooyada iyo ninkii boqorka ahaa, ilaaha boqore, maxaa dhex maray, siduus ugu aarsaday? Page-ka dambe insha Allah qeybta labaad. Qeybo kaloo badan inay noqotona waa laga yaabaa, laakiin insha Allah qeybta labaad inaan kusoo koobo, aan kusoo gabagabeeya aan rajeynaya. Haddana sheeko kaloo kasii macaan aan idiin bilaabo. Asxaabteeda qaaliga ah, la socod wanaagsan. Waxaa idin leeyahay bye bye.